Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Real You, kusoo dhawaada muuqaal cusub. Fadlan haddii ay tahay markii kugu horeysay channelkan soo booqato, waxaan ku leeyahay subscribe, like, share iyo comment. Intaba waxaa waaye hanaga baqiilin, waayo meel ayaan hiigsanaynaa. Hiigsigeedana waxaa waaye weli wax yar inooga harsan ina gaarsiiyo insha Allah. Aad iyo aad aa mahadsantihiin. Okay, muuqaalka caawa, sorry, maanta jimco wanaagsan marka hore. Horta waxaan u bartay badanaa muuqaal habeen la duubo oo habeen caawa aan dhihi jiray, laakiin hadda waxaan duubayaa xilli salaada khudbadan kasoo baxay, alxamdulilah. Marka kadib waxaa waay muuqaal inaan samaysta ayaa waxaa waaye isjeclaaday, waayo waxaan is dhahay bal maanta, inkastoo maalmahan aan mashquulsanaa, haddaan fursad haystaa, bal hadda ka faa'iidayso, hal muuqaal oo sameyn. Okay, muuqaalkani caawa idin soo gaari doonaa iyo xilliga idin soo gaari doonaa ma aqaan, laakiin caawa insha Allah ugu dambeyn. Marka muuqaalkan waxaan rabaa inaan ku hadlo TikToka, live TikToka maalmahan aadka loogu batay. Fanaan ha dhihin, youtuber ha dhihin, weriye ha dhihin, nin walbo caan ahaa TikTok live kasoo galaa. Ma xumo, live waa lasoo galaa, challenge badan waa la sameeyaa oo waxaa waa la ciqaaba. Waxaan arki jiray dad burbursanaya, dad wax sameynaya, laakiin livekii hadda wuu isbedelay oo live in TikToka lasoo galaya waxaa la noqday in dharka la iska dhigo. Runtii waa wax aada looga xumaado, waa wax aad iyo aad dhaqanka Soomaalida aan ahayn wax wanaagsan. Waxaan arkay yani inkastoonan badanaa liveka badan xilliga la galayo aanan soo jeedin oo iska nin daalan oo iska hurdaya aan ahay, laakiin subaxii waxaa jira dad waxay sameeyaan screen record ay kasoo qaadaan, kadib way soo daayaan. Dadkii waxaa arkay wiil sawirkiisa intaan soo saari doona iyo gabadha live TikTok ay ku jiraan. Kadib gabadhii ayaa laga guuleystay, laakiin ciqaabtii la dhahay sameey ayaa waxay ahayd in ay surwaalka iska bixiso. Runtii waa wax aada looga xumaado, adigoo live intaas oo kun oo qof ku daawanaysa in aad surwaalka iska bixiso. Waa dumar yaa, nin raga ma aha. Nin rag hadduu ahaan lahaa wax iga gale ma lahateen maanta, laakiin waa dumar. Dumar macnaha waxa waaye ayada dhanaa wada cawra, right? Marka horta aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa dowladda Soomaaliya oo diiday TikTok in dhaqan xumaas camal lagu soo bandhigo. Runtii amarkaasi amar dad badan ay ka heleen ayay ahayd, laakiin macnaha laakiin aa ku jirto, laakiin taas oo ah dadka Soomaalida ahayd oo wadanka joogay haddii laga xurmay, yaa ka xurmi kara in ay waxaas sameeyaan dadka Yurub jooga? Cid ka xarimi karta malaha. Yes, because dadkaasi iyo dadkani isku wadan maahan. Dadkaas sharciga ay isticmaalaan anaga ma isticmaalo. Like sharciga xagga waxa waaye everyone has the right to do anything uu rabo. Like qofkan wuxuu rabo samaysan karaa, laakiin ayaga waxa waaye, anaga waxa waaye sharciga waxaan isticmaalaynaa dastuurka kitaabka Qur-aanka ayaa dastuur noo ah, sharcigaas aan isticmaalaynaa. Go-aanka haddii dowladda ay soo bixisana waa go-aan cad, laakiin wadan gaala qof ku nool wuxuu rabo samaysan karaa, soo qaawan TikTok soo geli karaa, cid ka celin karta ma lahan. Laakiin hal midaan rabo marka in aan meeshan ka sheego, taasoo ah intii livekaas daawanaysa haddii ay report ka gudbiso, waxaan awood u leenahay in qofkaasi TikTok laga xiro. Yes, haddii report laga gudbiyo, laakiin waa loo soo cabtumaya. Weliba waxaan arkaya commenti qaar aan akhrinayay oo TikTokgaasi markii aan daawaday kadib maalmo qaar, like qof markuu screen record sameynayo waxaa soo bandhigmaya commentiyada dadka ay bixinayaan. Waxaan arkaya dad dhahay ka bixi, maxaa la dhahay, kashaliga, like kashali waa taqaanin, kasiib, like haddii aad ka guuleysto mar kale kasiib. See u socotay waxaa la gaaray heer ninkaa la yidhahda ay adi surwaalka bixi. Marka TikTok heerkaasaan ka maraynaa. Meeshii anaga horumar aan raadin lahayn shalay waxay ahayd qabiil in la dhahaa qabiil hebel aan ka socdaa, qabiil hebel aan ka socdaa, badbaadiye TikTok hala ii kala kici oo qabiil shalay laisku dagaalay. Alxamdulilah, horta taasi way joogsatay oo qabiil dhinacaa la iska dhigay, laakiin hadda waxay usoo jeesatay in mar labaad haddana qabiilkii inta gees iskaga leexiyay la soo jeesto in dharka la iska dhigo. Runtii dharka la iska dhigo ma ahan caanimo, mana aha wax oo adig ku wanaagsan. Haddii aad caan tahay horta wax walba oo ka suurtoobaan. Qof markuu caan yahay wax walba ka suurtoobaan, cid ogaan karta maahan wuxuu sameynay. Laakiin waxaa wanaagsan inaad caan tahay in wax lagaa faa'iido, ma ahan in khasaare lagaa helo. Intaasoo kun oo qofa ku daawanaysa, maanta gabadhii ku daawata beri ayadana ku dhaqmaysaa. Ninka ragga oo ninkaasi daawadayna beri markuu soo fadhiisto gabadha wuxuu leeyahay adina sii baxshaas. Laakiin haddii ka waran isla markii gabadhaasi lala hadlo oo la yidhahdo no, lifekaaga lama daawanayo, wax daawanaya ma laha, cid daawata lama arka, soo maanaha. Marka qofkii aan daawanayninna maana haddii aan loo daawan oo wax oo gift la siinin, qofkaasi waxay noqonaysaa, yes, wuxuu helayaa awood ah in uu dhaha qofkaasi miyaha waxan wax xun waayo, cid aragti ma lahane, wax wanaagsan aan soo bandhigno, waa hadal wanaagsan noqonaysaa. Laakiin haddii anaga u sacabtumna ka waran oon dhahna keep going, keep going, kasiib surwaalka, kasiib fanaanada, kasiib kastuumada, like qofkaas wuxuu leeyahay wow, ninka ragga asagana waxaa u daran nin rag ah loo sacabtumo, hey, hor u soco, keep going. Once keep going la dhaha, It shows qofkaas waxaa waaye wax fiican uu sameynaya, hore u soco la leeyahay. Marka taasna ma fiicno. Soomaaliya, waxaan rabaa intaan muuqaalka kusoo ekeeyey. Muuqaalkan waxaan rabaa inaad share garaysaan, intaas oo kun oo qof u gaara, si hadda ka dambe haddii live TikTok wax camal lagu sameynayo aan report ka wada gudbino, si waxaas camal mar dambe aysan Soomaalideena ugu soo dhex laaban. Maanta Jimca waaye, xoogaa waxaan rabaa inaan iska soo banaan baxso, kasoo alxamdulilah uu roob noo da-ay, roobna aan filayno insha Allah. Cirka dhan uu wada xiran yahay. Alxamdulilah, anaga waan roobaysanay. Ilaahay in inta kale ee abaarta haysato oo kuleelka ka jiro, Ilaahay waxaan ka baryaynaa in uu soo qaboojiyo insha Allah. Intaaba lamida kulan doon, waxaa idinkaga tagayaa sidaas iyo nabadgelyo iyo jimco wanaagsan iyo muuqaalka xiga. Bye bye.